Soonaha Taaleexiyo Sool dacaladiisii Somalilaney dhaaxaad sariiriyo salli weyn ku hurudee, dibu seexan maaye, waan salalay maanto, dibu seexan maaye inaan cadowga saaran ilaa Caynaba sifeeyan kitaab sacab ka saare. Gesiyada halgamayow, waxaad guul ku gaadhaan calankaa buluuga soonaa Hargaysiyo Sool dacaladiisiyo inaad Boramee dul saartaan.
Boqolaal qof oo ka mid a dadka magaalada Laascaanood ayaa kasoo qayb galay dibadbaxan oo looga soo horjeeday joogitaanka gobolka Sool ee ciidamada maamulka Somaliland. Mudaharaadayaasha oo watay calanka Puntland iyo kan Soomaaliya waxay ku dhawaaqayeen erayo ka dhana madaxda maamulka Hargeysa iyo horjoogayaasha gobolka kasoo jeeda ee dhibaatada ku haya shacabkooda, waxaana hadaladooda ay ku muujinayeen sida ay uga caraysan yihiin dadkii shacabka ahaa ee maamulka Hargeysa uu xasuuqa ugu geystay muddadii 11-ka sano ahayd ee ciidamadoodu ay joogeen qaybo ka mid a gobolka Sool oo ay ugu horeyso magaalada Laascaanooda. Qaar ka mid ah dadkii banaanbaxa dhigayay oo la hadlay Puntland TV ayaa sidoo kale sheegay inay taageersan yihiin xukuumadda Puntland iyo howlgallada ciidamada difaaca ay ku doonayaan inay dib ugu xoreeyaan gobolka Sool, waxaana ay ugu baaqeen beesha caalamka, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xukuumadda Puntland inay wax ka qabtaan dhibaatada lagu hayo shacabka reer Puntland ee magaaladani Laascaanooda.
Dadka meesha isugu yimi inay yihiin dad Soomaaliyeed oo weliba ka sii ah Puntland. Annagu ma nihin Somaliland, weligeena ma noqon mana noqon doonno haddaannu nahay dadka meesha isugu yimi. Dadkaasi waa reer Laascaanood, waa gobolka Sool. Maanta degmooyinka iyo tuulooyinka iyo gobolkaba waa laga mudaharaadayaa, waxaana laga soo hor jeedaa kala go'a Soomaaliya. Annagu waxaannu nahay Soomaali, Soomaali baannu weligay ahaanaynaa, kamana go'ayno Soomaali. Somaliland ma taageersanin, ma nihin, mana noqon doonno. Waana la cabudhinayaa, cabudhna cidna ka yeeli mayno. Waxaa dadka lagu cagajulaynayaa in la leeyahay waa la xidhayaa. Haddii la xidhayo iyo haddii la dilayo midnaba annagu mowqifkaasaanu leenahay, cidna ka yeeli mayno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya afka Sool Sanaag Cayn, waxaan nahay shacabkayagu waxaa weeyaan Puntland. Waxaan nahay Puntland, waxaan nahay Soomaaliya. Somaliland afduub bay nagu haysataa, xoog bay nagu haystaan. Ma doonayno, ma rabno, ma doonayno Soomaaliya. Beesha caalamka waxaan u sheegayaa iyo Soomaaliya inay naga soo gaadhaan afduubka. Qofkii hadla waa la xidhayaa. Waxaanu leenahay raggayaga jidda ku jira Puntland, harti Soomaaliya, guul insha Allah, guul insha Allah, guul insha Allah, guul insha Allah.
Waxaan ahay anigu marka u horraysa gabadh Soomaaliya, Sool iyo Sanaag iyo Cayn u dhalatay Puntland. Calankaa Puntland baanan ahay, Soomaaliyaanan ku taageersanahay oo baaq u dirayaa iyo beesha caalamka inuu naga soo gaadho Somaliland iyo Qaramada Midoobey waan u dirayaa. Waxaan u taageersanahay Puntland. Cabdiyow bululaydh labisinka lagu hayaa, Cabdiyow cadow jabiye caalam baa korkaaga sudhan. Casiiskaan ku baryee kala ciili noqo, casiiskaan ku baryee cadowgu kuma makalo. Ciddii la gumaystay iyo laska ciidansii, cadaawaa qaatay iyo cadaqaatayaal, ciddina way dhacantay ubadkiina cayma beel. Haweenka calaacalaayaad cidigu xigtaa. Puntland waa dawlado, waa silsilad la hubo, wixii soo doonta dacar bay waraabiyaan, barudaalalayso beerkayuu dhigaday.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu nahay gabdhaha Sool, waxaanu taageersannahay Puntland. Waxaan taga 9 2 tunoo la kala qala ma leh, 9 2 tunoo la kala qala ma leh. Annagu waxaanu nahay Puntland, waxaanu nahay Soomaaliya, Soomaaliya aanu taageersannahay, Puntland baanu taageersannahay. Somaliland ma rabno, cunaqabatayn bay nagu haysaa, dil bay nagu haysaa, ma hadli karno, guryahaanu ku jirnaa, waa cabursannahay. Waxaanu dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa hubka Imaaraadkaana lagu dilayaa, hubka Imaaraadka Muuse Biixi nagu dilaya, hana soo caawiyeen.
Aad arkaysaa waa bulshadii reer Laascaanood. Waxaa weeye ciduma maqna. Annagu rayigayaga waxaannu ka qabnaa, annaga nama matelaan nimanka laga soo diray Hargeysa, nama matelaan, nooma hadlaan. Annaga waxaa noo hadla oo wax noo gooya oo aannu ku daba faylannaa waxa weeye cuqaasha, waxgaradka, isimada. Waxaa ugu dambeeyoo hadlayay Axmed Hoolif.
Annagu Axmed Hoolif go'aanka u qaatay baannu ku taageersannaa. Ummadda waxaannu sheegaynaa Soomaaliyeed oo dhan ee halkaa naga daawanaysa, annagu waxaanu nahay Soomaali, Somaliland ma nihin, Puntland baannu taageersannahay sidaa ula.
Dad fara badan ayaa ku waxyeeloobay tan iyo 2007-dii banaanbaxyo looga soo horjeedo maamulka Somaliland oo ka dhacay magaalada Laascaanood, kuwaasoo shacabku ay ku dalbanayaan inay ka baxaan guud ahaan gobolka. Waxaana dibadbaxan uu imaanayaa xilli dhowaan maamulka Hargeysa uu maleeshiyaad badan oo bilays keenay magaaladani Laascaanood, kuwaasi oo xabsiyada dhigay dad fara badan oo muujiyay dareenkooda Soomaalinimo. Maxamed Bilegeele, warbaahinta dowladda,